Diinteena Islaamka ah ee wanaagsan ee dhammayska tiran leh, qof kasta xaqii uu lahaa way siisay. Makaanada iyo darajada iyo qiimaha uu saaxiibku ku leeyahay Islaamka Ilaahayna waa tilmaamay. Nebigeenii Maxamed ahaa calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim isaguna waa inoo sheegay. Allah wuxuu yidhi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uhu wa cadamat: wasaaxibi biljanbi, ay ixsinuu, hagaajiya oo wanaajiya, asaaxibi biljanbi. Culamaau tafsiir hayru waaxid min almufasiriin waxay yidhaahdeen waa saaxiibkii bay yidhaahdeen, ama mid safar ha noqdo ama mid kale ha noqdo. Makaanada waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam saas oo kale aljaliisu saalix isaguna waa tilmaamay. Jacfar ibnu Moxamed wuxuu yidhi suxbadu waxa weeyaan qofkaad saaxiiba tihiin 20 cisho waa qaraaba, waa qaraaba weeye. Carabtu waxay odhan jireen alsadiiqu ixda alqaraabatayn, labadaada qaraabo mid ka mida weeyaan saaxiibkaa. Nin Caraabiya isaguna wuxuu yidhi alsadaaqatu qaraabatun mustafaada. Shucayb ibnu Shayba isaguna wuxuu ku tilmaamay inay waxa weeyaan saaxiibtinimadu ay tahay saaxiib dhaba ood leedahay wuxuu ka mid yahay khayru makaasib addunya, waxyaalaha la kasbado ee la hantiya adduunyada waxyaalaha ugu khayrka badan la weeyaan buu yidhi. Hum ziinatun fi rakhaa buu yidhi, marka badhaadhaha iyo barwaaqaha lagu jiro waa qurux. Wa cuddatun fi lbalaa, markay dhibaata dhacdana waa tiir weeyi. Bilaal ibnu Sacad isaguna wuxuu yidhi walaal aad leedahay, saaxiib bimacnaa oo mar kastood aragto Rabbigaa ku xasuusiya, wuxuu kaaga khayr badan yahay walaal kale oo mar kastood la kulanto isagu garbahaaga dhiga diinaar ama lacag ku siiya. Nin xakiim ah oo xikmad badan baa la weydiiyey sadiiq waayo, waa maxay? Wuxuu yidhi insaanun huwa anta, waa insaan qofaad adigu tahay weeyi, ilaa annahu bishaksin hayrak. Makaanadaas iyo darajadaas ayuu leeyahay saaxiibku Islaamka dhexdiisa. Insha Allahu tacaala waynu sii wadi doonnaa waxa weeyaan xaajada iyo baahida uu qofka insaanka u qabo saaxiib inuu yeesho. Saasoo kale ikhtiyaarka iyo doorashada uu qofku dooranayo cidduu saaxiib ka dhiganayo iyo xuquuqda ay isku leeyihiin saaxiibbadu xagga aynu ku joojinno. Wallahu aclam, wabilaahi towfiiq.